Kulan ay isugu yimaadeen maamulka degmada Marka oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagu taageerayay waxqabadka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, doorka uu ku leeyahay Koonfur Galbeed. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulanka kana hadlay kulanka ayaa waxa ay sheegeen in ay door wanaagsan ay ka ciyaareen Koonfur Galbeed Soomaaliya u heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan idin salaamayaa madaxweynaha Cabdilcasiis Laftagareen. Anaga mar kasta waa ku taageersan haddaan nahay degmada Marko. Haddaan nahay degmada Marko, mar kasta waa ku taageersanahay. Mar kasta, habeen iyo maalin waa ku taageersanahay. Weligayna waa ku taageeraynaa. Waxqabadkaadi waa aragnay. Markaad u qabatay waa aragnay inaad degmada noo dhistay, xool badan noo qabatay waa ujeednaa. Annaga weligaan waa ku taageersanahay.
Madaxweyne, waa ku taageernay, habeen maalinaan ku taageersannahay, waa ku qanacsannahay waxqabadka aa ka qabatay gobolka Shabeellaha Hoose. Hoolka aan hadda fadhino oo nuuceedaan u yaallaba dadkii aad soo magacaabday iyo adiga raadkaaga waaye. Waa ku faraxsannahay, waa ku taageernay, dad intii la taageeraa ku taageernay. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawaaw, waa ku jecelnahay, lilaahi wa tacaala aan kuu jecelnahay, waanu ku doorannay. Markaan ku doorannay kadibne aad baan kuu taageernay, waa ku taageersannahay.
Maanta waxaan meeshaan u taagannahay aan taageerayna madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Waxaan ku leenahay, madaxweyne Laftagareen, jiroo joog. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay qabatay waa loo jeedaa. Waxaan ku leenahay, cadowgaada hajaw, weligaaga guulayso. Degmada Marka khaasatan haddaan nahay haweenka ku nool degmada Marka iyo dhallinyaradeenna, haweenka degmada Marka iyo dhallinyaradii iyo madaxdeena sharafta leh, waa ku taagannahay, haweenii maalinaan ku taagannahay. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, waxaad qabatay waa ujeednaa. Waxaan ku leenahay welito waxaad noo qaban lahayd hanaga jiifanin. Magaalada aad iyo aada lagugu taageersan yahay. Waxaan ku leenahay guulayso, weligaadoo jira oo joog.
Una naftataydaana walaa iska darsana, walaa inu iska darsanaya kan eh. Alankun sadiida midib le yaa may la raayso una na kulmay. Kulmis baadaje kan gaduudu iyo kan buluuga iyo kan aaranka ee baagaarku waa kan ana same. Ma iska saane haska dhawaanay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markoodi mar lamaad may balahaa dadka ku dhaqan degmada Markaaday is haysataan horan socda, Ilaahay ilahuma siintus. Tan lamaadna may lahaa gudoomiye Cabdilaahi Axmed Waafow, dadaalkaada wadda dadaal una na anfayaa, eedeedaan ka diirsanay. Ilaahay kii kafur raxiimka ahaay hakii la garab galo. Mudan Xasan Cabdiasiis Lafta Gareena may lahaa, madawiine una inta kiin roogna anoo ka hadalaw dhammaan dhallinyarada Digil iyo Mirifle ka abtirsadaas gobolka Shabeelle Hoose, may lahaa maamulka kan barakaysanyaa tooraadii liintaagsadee liintaa kulaysaduyaa tabirtiina kole inteega 114 ka du'aysantiina.
Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Marka oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Waafow iyo baaxda fanka ee degmada. Gebagabadii waxaa munaasabadda kulanka ka hadlay guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ahna kusimaha guddoomiyaha Abuukar Cabdalle Bashiir.
Waxaa halkan maanta ku taagannahay, waan isugu nimiday xaflad lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Xafladan lagu taageerayo madaxweynaha waxay socotay shalay ilaa i xalay ilaa i maanta. Dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed ayay ka socotaa, annagana qayb ayaan ka nahay. Sidaa darteeda xafladda waxay ku saabsan tahay taageeridda madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka, sidaan wada ogsoonnahay, cid kama qarsoona sida as u daadahayo dowladnimada, as u maamulayo dowladnimada. Dowladnimadu waxay u baahan tahay isgarab istaag iyo taageerid ayay u baahan tahay.
Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la wada jiro, laisla socdo ayay u baahan tahay. Waxaan rabaa dowlad, shacab iyo dowlad wax u dhexeeya ma jirto. Dowladdu waa hogaaminta dalka ayay tahay, shacabkini waa dadkii la hogaaminayay. Shacabku waxaa laga rabaa mar waliba dowladda inas garab istaago, garab u ahaado, gaashaan u ahaado, difaacu shacabka ayaa laga rabaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaad ku sifowday nabadoonnimo ayaad ku sifowday. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa intaad hoggaankan haysid inuu Ilaahay kugula garab galo. Maaragtay mas-uuliyaddu sida aad u qaaday ood u dhaaratay oodna u gudunayso ayaan kugu taageeraynaa.
Madaxweynaheena Cabdicasiis Laftagareen waa Cabdicasiis Laftagareen sidaad uu sheegay gudoomiye Waafow. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu taagan yahay nabadoonnada iyo siiba dhalinyarada. Wuxuu dhisay wasiiriyaashiisa u badnaan 95% waa dhalinyaro. Heer iyo habeen wuxuu taagan yahay inuu dhiso nabadoonnada iyo dhalinyarada gobolka iyo degmooyinka kale. Mudan madaxweyne, waxaan ku dhihi lahayn hambalyo.
Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.